Daahfurka tirakoobka dadka iyo guryaha ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, hay'adaha fanka ku bixinayana waan uga mahad celinaynaa. Sidaa la wada soconnaba, baahi weyn ayaa loo qabaa in la ogaado populationka Soomaaliyeed inta uu la egyahay. Qolo kastaba usha meeshay rabtay ku dhibsataa, inta ay doontayna iska sheegataa. Weli laguma guulaysan xilliyadii dambe in loo istaago tirakoobka dadka iyo guryaha. Waxaan u malaynayaa xilligii dowladdii kacaanka ayaa ugu dambaysay tirakoob la sameeyo. Waxaan hadda uga fadhinaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka inay ku guulaysan doonto hawshaan ay u istaagtay ee halkan maanta daafurkeeda lagu sameynaayo. Waxay noqon doontaa taariikh lama iloobaan ah in dadka Soomaaliyeed tirakoobkiisa oo saxa in la helo, inta ay leegyihiin guryaha iyo dadkaba, lab iyo dhidig, yar iyo weyn, ama dumar iyo ragba aan dhahno. Haddii la heli lahaa tirakoobkaasi, waxaan aaminsannahay in xataa lagu dhiiro lahaa loola dareeri lahaa doorashada qof iyo cod ah. Sidaas si lamid ah, ka maamul gobol Banaadir ahaan, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, arrinkaasi waa soo dhoweynaynaa. Wax alle wixii noogu aadanna qaybtaynaan ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gobolka Banaadir waxaa la sheegaa gobolka ugu bablishtada badan inuu yahay ama ugu dadka badan. Tirada ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa 3 malyan ilaa 4 malyan inay dadka ku nool ay dhan yihiin ayaa la sheegaa. Waxaa jooga dad badan oo barakacayaal ah oo muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed. Waxaa jooga dad ajaanib ah ee walaalahayna ah ee dalalka ay dagaallo ka dhaceen ee ka soo qaxay ayaa jooga. Waxaa soo kordhay maalmahan oo xilligii kacaanka waxaa laga yaabaa dadku deegaan ahaan, guryo ahaana, deegaan ahaanna wuu yaraa, dadkuna wuu yaraa. Laakiin maanta guryo waaweyn oo dabaqyo ah ayaa ka dhisan magaalada. Taasna waxay ku tusaysaa inuu dadkii soo kordhay ku tusaysaa. Haddii aan ogaa lahaynay tirakoobkayna intaan la egna oo saxda ah, xuquuq badan oo hadda naga maqan inaan heli lahayn aan aaminsanna. Marka waxaan leenahay wasaaraddu dad badan tirakoobku waxyaabaha looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah baayaha jiraa la ogaan lahaa, hadday ahaa leedahay xagga tacliinta, xagga caafimaadka, horumarka bulshada iyo dhallaankayna shaqo la'aanta maanta haysato. Taasna waxay suurageli laheeday in cid kastaba intay cadadkii tiradeeda ay la-eg tahay in lagu qiimeeyo. Marka sidaa darteed wasaaradda waxaan leenahay hawshaa u istaagteen waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna idinla garab galo. Annaguna diyaar ayaan u nahay wixii nooga aadan inaan idinla qabanno. Waxaan sugaynaa, haddii Ilaah idhaahdo, tirakoob mira awaal ka baxsan ee xaqiiqo ah ee laga sal gaaro, dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan ayaan ka rajaynaynaa wasaaradda iyo garbaheeda hay'adaha caalamigaaba oo ka kaalmaynayaba inaan maaragtay ayaan ka sugi doonaa. Ilaahay nagu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.